Halkan aan ku suganahay waa quburaha Baara Caleen oo ah goobta lagu aaso dadka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxaa halkaa iiga dambeyso lagu aasayaa, Allah u naxariiste, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Logadheere, oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin oo uu horkacaya madaxweynaha dowladda Jubbaland, xildhibaana heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shacab kala duwan oo ay ugu horeeyaan ehelka marxuumka, Allah u naxariiste. Suldaanka, Allah u naxariista, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii Jubbaland wax badan ka dhisay, iyadoo xilliyadii ay dagaaladii Jubbaland ka socdeen, dagaal beeleedyadii ay ka socdeen, uu qayb weyn ka qaatay isku soo dhoweynta iyo midnimadan iyo mideynta shacabka Jubbaland. Waxa uu door weyn ka soo cayaaray, islamarkaasina qaybta ugu mudan ka qaatay dhidib u aasidda Jubbaland, isagoona har iyo habeen u taagnaa sidii uu midnimada Jubbaland uga shaqayn lahaa, waa sida ay sheegeen dadka wax badan ka yaqaana oo la hadlay Dhasheeg Media. Suldaanku waxa uu ka mid noqday guddiyo badan oo dabcan uu qaarkooda guddoomiye ka soo ahaa oo ka shaqaynaya xasilinta Jubbaland, islamarkaasina wax badan ay ka mahad sheegteen shacabka guud ahaan Jubbaland. Dadka wax ka yaqaana ayaana oo Dhasheeg Media la hadlay ayaana xusay in uu suldaanku ahaa tiir weyn oo ay Jubbaland xusuusan doonto, islamarkaasina aan qalbiyadooda ka go'i doonin, iyagoona xusay in uu wax badan ka soo qayb qaatay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan u tacsiyeynayaa madaxweynihii labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere. Marxuumka Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, ka soo qayb qaatay dib u heshiisiintii Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Suldaan Soomaaliyeed ayuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin ka soo shaqeeyey Jubbaland dib u dhiskeeda iyo hagaajinteeda ayuu ahaa. Nin aad u fiican ayuu ahaa suldaanka. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan dowladda Jubbaland golaheeda kala duwan, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dowladda Jubbaland qaybeed kala duwan ayaan u tacsiyeynayaa. Marxuum naga wada baxay ayuu ahaa, tiir naga wada baxay ayuu ahaa. Suldaanka nin fiican oo aad u wanaagsan ayuu ahaa, muddo fiican ayaan saaxiibo ahayn, nin wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, reer Jubbalandna Ilaahay bedel wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Billahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah dhaqankii Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ee ku geeriyooday magaalada Nairobi waa ka tacsiyeynaynaa. Allaha u naxariista walaalkeen, Allaha u naxariista, meel khayraad Allaha marsiiyo. Siday maamulka Jubbaland u qabanqaabiyeen tacsiyadii iyo isku imaadkii iyo guddiga iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ka gadoonnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Kismaayood iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaan leenahay Jannatul Firdowsi Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Allaha samri baan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allaha samri baan ka siiyo. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed nabadda ka soo shaqeeyey, dowlad dhiskii Soomaaliya qayb weyn ka ahaa, ganacsado ah, dalkan taariikh ballaaran ku leh. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dembi dhaaf.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka xijaabtay Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo dhammaan dowladda Jubbaland, madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen. Isagana waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan uga rajaynayaa inuu jannadiisi ka waraabiyo, inuu mataqaanaa u dembi dhaafo, Ilaahay inuu godka u qaboojiyo, annagana gadaashiina Ilaahayna fidnayn. Dadka reer Jubbaland tiir weyn baa ka baxay oo muhiim u ahaa dowlad dhiska dowladda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, waqti fiican buu soo qaatay, aad buuna muhiim ugu ahaa dowladnimada tan Soomaaliya iyo tan Jubbalandba.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jubbaland oo halkan kula hadlay shacabka kumanaanka ah ee kasoo qayb galay aaska madaxweyne ku-xigeenka Allah u naxariistee ayaa xusay, ayaa dadka ka codsaday in ay iska cafiyaan, islamarkaasina ay soo sheegtaan haddii ay jirto cid deen ku leh, isagoona xusay inay dowladda iyo ehelkiisaba diyaar u yihiin wixii lagu leeyahay in ay kala fariistaan ciddii kule, islamarkaasina ay ka bixiyaan. Madaxweynaha oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaana dadkii kala duwanaa ee aaska ka soo qayb galay ku bogaadiyey in ay alla kacabsiga badiyaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan wax walba oo ummadda dan u ah, islamarkaasina ay aakhiradooda u shaqaystaan.
Marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa uu go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya, oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya, iyo sadaqa jaariya. Iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii, qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbood samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intayna la gudboonay maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barino oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo marray iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi. Anaa garanaya maanta, qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu barino. Ma rabo hadal dheer oo kale inaan idhaahdo. Dembigiisana Allaha dhaafo iyo kii waalidkiiba.
Yaxya Cali Shugri, Dhasheeg Media, qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo.